Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan kaasoo iskugu yimaadeen kaadirka xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, kaasoo lagu hambeliyeynayey islamarkaasna lagu bogaadinayey guulaha wax ku oolka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga oo hogaaminaya ay ku soo hooyeen dalka Kenya. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Somaliland waxay ugu baaqeen in si wadajir iyo midnimo leh ay uga qayb qaataan islamarkaasna ay u difaacaan qarannimadooda.
In taariikh cusub qorantay, in guul la gaadhay. Marka waxaanu isweydiinay, waxaan nidhi, war guushaa maxaa inagaga habboon? Inagu Nairobi ma gaari karnee, inaynu Ilaahay u mahadnaqno, inaynu xukuumadda hambalyeyno, in dadkii inoo shaqeeyey, ileen dagaal baa inagu dhacaye, aynu hambalyeyno, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi ee degan halkaa, ha noqdaan kuwo xukuumadda ku jira, ha noqdaan kuwo shacaba, ha noqdaan kuwo ganacsataa, in aanu uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqada halkaa ka dhacday.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga la socda iyo weliba dadkii reer Somaliland ee kaga horreeyey Nairobi, siyaasaddu si kastaba ha u rafatee, haddana dee waa aakhirkeeda unbaa ama qofku geyngareeya ama uu khasaaraa. Marka wixii hore dhacay waa lasoo dhaafaya. Waxa weeyaanuun aakhirkii madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay socodkiisii inuu ka midha dhaliyo.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, anigoo afkayga iyo afkii aasaasayaasha xusbiga Waddani ku hadlaya. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa jaaliyadeenna reer Kenya iyo xukuumadda Kenya.
Ballaadhan ee dalka Somaliland u dhashay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oo caawa aan iyagana hambalyo u dirayaa dad fara badan oo aynu isku dhiignahay. Waxaanu haynaa dowladdun baanu berber taagannahay. Wasiiradana waxaanu sheegaynaa, idinku baanu idin dhisaynaa, waxaanu wadnaa, waxaanu leenahay, war midhahanu waa midhahaanu beeree, iyadii baanu abqaalaynaa, iyadii baanu jiridda u asaynaa, iyagii baanu dhisaynaa.
Guulaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka gaadhay howlihiisa diblomaasiyadeed ee uu ka galay waddanka Kenya. Sidaynu ka warqabno, qof kasta oo bini aadanihi wixii uu profession u leeyahay, aqoon ahaan uu u bartay, shaqo ahaanna khibrad uu u leeyahay, wuu kaga wanaagsan yahay dadka kale ee aan aqoontaa lahayn.
Waa inaynu yeelano khad cas baa muhima, meel aan la dhaafin oo lama taabtaana. Marka national ay qarannimada taagan tahay, waa inaynu meel ka wada taagan tahay, waa inaynu meel ka wada taagan tahay, waa inaynu isku aragti ka noqonnaa.
Waxaan runtii ku ammaanayaa madaxweynaha si sharaf leh markii khudbaddiisii uu safiirada waddamada Kenya degan iyo hay-adaha caalamiga ah u jeedinayey, wuxuu muujiyey wuxuu matelaa ummadda Somaliland. Kelmadda uu yidhaahaa waa kelmad Somaliland tidhi oo dhan.
Tallaabooyinkii loogu talagalay in la qaado, waxaan arkaa 2 sannadood in loogu talagalay inaynu buugga ku qaadno baynu 5 bilood ku qaadnay. Taas waxa weeye waa guul ka weyn halka aynu markii horeba u soconnay.
Khibradda camiiqa ah ee muddadaa yaree kooban ee 5ta bilooda ee uu dal iyo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa uga shaqeeyey, marka waanu hambalyeynaynaa.
Inaad ugu horeysaan inaad isberber taagtaan dhacdadii quruxda badnayd iyo geesinimadii madaxweynaha iyo tiimkiisu sameeyeen, inaad ugu hor hambalyeysaan waxay na tusinaysaa oo bulshada Somaliland tusinaysaa guushaa dhaliseen, welina garab taagantiin, hormuudna ka tihiin.
Dee intaa xanta waanu haynaa, waanu la soconnaa. Dad badan baa waxay ilaa shalay ilaa habeen hore lahay, madaxweynuhu hadduu sidan u wanaagsan yahay, waxay qoladii Kulmiye noo lahayn Soomaaliya idin geynaya. Marka waa taana waxaa lagu mahadnaqaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala kasakow inuu innaga lafteennu wixii aynu dadka u sheegnay madaxweynuhu ka dhab sheego. Sharaf bay idinkana idiin tahay, innagana inoo wada tahay.